Lafta Gareen wuxuu noogu yimid gogol Mudulood leedahayuu yimid, waana soo dhoweynay. Dadka wax magarataa amba dadkan waxa cesho karina waad arkaysay sawaxanka ka yeerayay. Dadku waxay qabeen dadkaasu yay qabaan. Marka Lafta Gareen nama dhaqaalayn annaga, laakiin ciddana dulmanaysa Lafta Gareen maahanaan qabna. Masaaru geed ma goysa geedka geed maahan. Annaga Nafta Gareenna ma dulmi kariyo, qabiil ahaana nooma dulmi kariyo, qofna nooma dulmi kariyo. Dulmi hadduu mahaas nooga jiro, waxaa iskale dowladda dhexo, waxaa culaabteer iskale madaxweynaha Soomaaliya. Ergadiisuna anigu ragaan ku jiro, waanu gudbiya madaxweynaha. Marka Lafta Gareen waa isugu tegaynaa, walaalkayna minoo garto xuquuqdan ku lahayn gobolka asigaa madax ku ah ka ahe. Waa kaas haddooban garanna.
Koonfur Galbeed loo jeedaa.
Koonfur Galbeed haddooban garanna. Hadda Buurhakaba wixii ka xagga ahoo maamuli doonaa, anuna wixii ka sokahan maamuli doonaa.
Idinku ayaa?
Anunko Hawiyaa amba Abgaal oo horjoogo, barkii hantida taal meesha oo canshuurta la qaado, beerta, xoolaha annagaa iska leh. Canshuur bixiyaalna waa nahay, canshuur difaacalayaalna waa nahay. Ismana lihi teer Lafta Gareen ah heer Hawiye amba heer Mudulood ka daadsa kara hadba isma lihid, isaguna hadba kuma jirto. Laakiin in wax la wada xiirsho ayaan ku baaqahow Lafta Gareen wixii xaquuqaho lagu leeyahay, maadaama gobolka odagiisii yahay, asu dadka siiyo. Haddii qarax dhacona waa layskula dhanaansan doonaa. Marka anigu kaa saasaan leeyahay, laakiin beriga oda madaxweynaha maamul goboleedka madaxa deegaan hoon derisna la ahay oyow ahay, waana soo dhoweyn. Laakiin wararkana kasoo yeeraya, waxaa kasoo yeerta Laf Tagareeno dhowr joor laga keenay iyadoon Xamar wax layga siin, wax sii maayo Abgaal, gaar ahaan Abgaal waxma sii hayo amba Mudulood waxma sii hayo. Marka taas haddee mini taas wax lagula qaadqaadaayo waan arki doonaa, laakiin waxaan isleenahay Abgaalka amba Muduloodka amba gacantoora wax ku jirin haddii gobolka Banaadir la yidhaha. Barkii qof la magacaabay ayaa joogtay oo qof la doortay amba u xuru yahayba ma joogin. Waxaan leenahay marka warka odaga laga soo sheegaya waxaan ku aragna ways leeyihiin saaxiibkay arrinta siduu ku wado ha ka bedeliyo. Berigana dadka wax magarata ah markuu walaacaya anoona sacabaan ku qorayno, yaan xumaantiinna la arago dadka kale ayaan soo saaxiibkiin dareeminaan islahay.
Laakiin aadaadan ugu sacbiseenoo dadka miisaankiisa dad miisaan culusa.
Ku sabcinayna gogoshaatii la gurigaan mahesiyow noo dhaqaaleeyey ugu sabcimihii, laakiin maadaama uu gogoshaanyi beriga yimid madaxweynuhu ayaan qarinaynay. Cid kastee ku candhuufaysa aan duudkaanya candhuufta soo gaari lahayd aan anigu dusha u dhigayn.
Waayahay, taas marka halkaas uga nimaad dhinacan gobolka Shabeelle.
Lafta Gareen wuxuu noogu yimid gogol Mudulood leedahayuu yimid, waana soo dhoweynay. Dadka wax magarataa amba dadkan waxa cesho karina waad arkaysay sawaxanka ka yeerayay. Dadku waxay qabeen dadkaasu yay qabaan. Marka Lafta Gareen nama dhaqaalayn annaga, laakiin ciddana dulmanaysa Lafta Gareen maahanaan qabna. Masaaru geed ma goysa geedka geed maahan. Annaga Nafta Gareenna ma dulmi kariyo, qabiil ahaana nooma dulmi kariyo, qofna nooma dulmi kariyo. Dulmi hadduu mahaas nooga jiro, waxaa iskale dowladda dhexo, waxaa culaabteer iskale madaxweynaha Soomaaliya. Ergadiisuna anigu ragaan ku jiro, waanu gudbiya madaxweynaha. Marka Lafta Gareen waa isugu tegaynaa, walaalkayna minoo garto xuquuqdan ku lahayn gobolka asigaa madax ku ah ka ahe. Waa kaas haddooban garanna.
Koonfur Galbeed loo jeedaa.
Koonfur Galbeed haddooban garanna. Hadda Buurhakaba wixii ka xagga ahoo maamuli doonaa, anuna wixii ka sokahan maamuli doonaa.
Idinku ayaa?
Anunko Hawiyaa amba Abgaal oo horjoogo, barkii hantida taal meesha oo canshuurta la qaado, beerta, xoolaha annagaa iska leh. Canshuur bixiyaalna waa nahay, canshuur difaacalayaalna waa nahay. Ismana lihi teer Lafta Gareen ah heer Hawiye amba heer Mudulood ka daadsa kara hadba isma lihid, isaguna hadba kuma jirto. Laakiin in wax la wada xiirsho ayaan ku baaqahow Lafta Gareen wixii xaquuqaho lagu leeyahay, maadaama gobolka odagiisii yahay, asu dadka siiyo. Haddii qarax dhacona waa layskula dhanaansan doonaa. Marka anigu kaa saasaan leeyahay, laakiin beriga oda madaxweynaha maamul goboleedka madaxa deegaan hoon derisna la ahay oyow ahay, waana soo dhoweyn. Laakiin wararkana kasoo yeeraya, waxaa kasoo yeerta Laf Tagareeno dhowr joor laga keenay iyadoon Xamar wax layga siin, wax sii maayo Abgaal, gaar ahaan Abgaal waxma sii hayo.
Amba Mudulood waxma sii hayo. Marka taas haddee mini taas wax lagula qaadqaadaayo waan arki doonaa, laakiin waxaan isleenahay Abgaalka amba Muduloodka amba gacantoora wax ku jirin haddii gobolka Banaadir la yidhaha. Barkii qof la magacaabay ayaa joogtay oo qof la doortay amba xuru yahayba ma joogin. Waxaan leenahay marka warka odaga laga soo sheegaya waxaan ku aragna way is leeyihiin saaxiibkay arrinta siduu ku wado ha ka bedeliyo. Berigana dadka wax magarata ah markuu walaacaya anoona sacabaan ku qorayno yaan xumaantiinna la arago dadka kale ayaan saaxiibkiin dareeminaan islahay.
Laakiin aadaadan ugu sacbiseenoo dadka miisaankiisa dad miisaan culusa.
Sabcinayna gogoshaatii la gurigaan mahesiyow noo dhaqaaleeyey ugu sabcimihii, laakiin maadaama uu gogoshaanyi beriga yimid madaxweynuhu ayaan qarinaynay cid kastee ku candhuufaysa aan duudkaanya candhuufta soo gaari lahayd aan anigu dusha u dhigayn.
Waayahay, taas marka halkaas uga nimaad dhinacan gobolka Shabeelle.
Lafta Gareen wuxuu noogu yimid gogol Mudulood leedahayuu yimid, waana soo dhoweynay. Dadka wax magarataa amba dadkan waxa cisho karina waad arkaysay sawaxanka ka yeerayay. Dadku waxay qabeen dadkaasu yay qabaan. Marka Lafta Gareen nama dhaqaalayn annaga, laakiin ciddana dulmanaysa Lafta Gareen maahanaan qabnaa. Masaaru geed ma goysa geedka geed maahan. Annaga Nafta Gareen nama dulmi kariyo, qabiil ahaana nooma dulmi kariyo, qofna nooma dulmi kariyo. Dulmi hadduu mahaas nooga jiro waxaa iskale dowladda dhexo, waxaa culaabteer iskale madaxweynaha Soomaaliya, ergadiisuna anigu ragaan ku jiro waanu gudbiya madaxweynaha. Marka Lafta Gareen waa isugu tegaynaa, walaalkayna manoo garto xuquuqdan ku lahayn gobolka asigaa madax ku ah ka ahe waa kaas haddooban garanna.
Koonfur Galbeed loo jeedaa.
Koonfur Galbeed haddooban garanna hadda Buura Kaba wixii ka xagga ahoo maamuli doonaa, anuna wixii ka sokahan maamuli doonaa.
Idinku ayaa?
Anunko Hawiyaa amba Abgaal oo hor joogo, barkii hantida taal meesha oo canshuurta la qaado, beerta, xoolaha annaga iskale. Canshuur bixiyaalna waa nahay, canshuur difaacalayaalna waa nahay. Ismana lihi teer Lafta Gareen ah heer Hawiye amba heer Mudulood ka daadsa kara hadba isma lihid, isaguna hadba kuma jirto. Laakiin in wax la wada xiirsho ayaan ku baaqahow Lafta Gareen wixii xaquuqaho lagu leeyahay, maadaama gobolka odagiisii yahay asu dadka siiyo. Haddii qarax dhacona waa layskula dhanaansan doonaa. Marka anigu kaa saasaan leeyahay, laakiin beriga oda madaxweynaha maamul goboleedka madaxa deegaan honderisna la ahay oyow ahay waana soo dhoweyn. Laakiin wararkana ka soo yeeraya waxaa ka soo yeerta Laf Tagareeno dhowr joor laga keenay iyadoon Xamar wax layga siin, wax sii maayo Abgaal, gaar ahaan Abgaal waxma sii hayo amba Mudulood waxma sii hayo. Marka taas haddee mini taas wax lagula qaadqaadaayo waan arki doonaa, laakiin waxaan isleenahay Abgaalka amba Muduloodka amba gacantoora wax ku jirin haddii gobolka Banaadir la yidhaha. Barkii qof la magacaabay ayaa joogtay oo qof la doortay amba xuru yahayba ma joogin. Waxaan leenahay marka warka odaga laga soo sheegaya waxaan ku aragna way is leeyihiin saaxiibkay arrinta siduu ku wado ha ka bedeliyo. Berigana dadka wax magarata ah markuu walaacaya anoona sacabaan ku qorayno yaan xumaantiinna la arago dadka kale ayaan saaxiibkiin dareeminaan islahay.
Laakiin aadaadan ugu sacbiseenoo dadka miisaankiisa dad miisaan culusa.
Sabcinayna gogoshaatii la gurigaan mahesiyow noo dhaqaaleeyey ugu sabcimihii, laakiin maadaama uu gogoshaanyi beriga yimid madaxweynuhu ayaan qarinaynay cid kastee ku candhuufaysa aan duudkaanya candhuufta soo gaari lahayd aan anigu dusha u dhigayn.
Waayahay, taas marka halkaas uga nimaad dhinacan gobolka Shabeelle.
Lafta Gareen wuxuu noogu yimid gogol Mudulood leedahayuu yimid, waana soo dhoweynay. Dadka wax magarataa amba dadkan waxa cisho karina waad arkaysay sawaxanka ka yeerayay. Dadku waxay qabeen dadkaasu yay qabaan. Marka Lafta Gareen nama dhaqaalayn annaga, laakiin ciddana dulmanaysa Lafta Gareen maahanaan qabnaa. Masaaru geed ma goysa geedka geed maahan. Annaga Nafta Gareen nama dulmi kariyo, qabiil ahaana nooma dulmi kariyo, qofna nooma dulmi kariyo. Dulmi hadduu mahaas nooga jiro waxaa iskale dowladda dhexo, waxaa culaabteer iskale madaxweynaha Soomaaliya, ergadiisuna anigu ragaan ku jiro waanu gudbiya madaxweynaha. Marka Lafta Gareen waa isugu tegaynaa, Walaalkayna minoo garto xuquuqdan ku lahayn gobolka asigaa madax ku ah ka ahe, waa kaas haddooban garanna.
Koonfur Galbeed loo jeedaa.
Koonfur Galbeed haddooban garanna. Hadda Buurhakaba wixii ka xagga ahoo maamuli doonaa, anuna wixii ka sokahan maamuli doona.
Idinku ayaa?
Anunko Hawiyaa amba Abgaal oo horjoogo, barkii hantida taal meesha oo canshuurta la qaado, beerta, xoolaha annaga iska leh. Canshuur bixiyaalna waa nahay, canshuur difaacalayaalna waa nahay. Ismana lihi teer Lafta Gareen ah heer Hawiye amba heer Mudulood ka daadsa kara hadba isma lihid, isaguna hadba kuma jirto. Laakiin in wax la wada xiirsho ayaan ku baaqahow Lafta Gareen wixii xaquuqaho lagu leeyahay, maadaama gobolka odagiisii yahay, asu dadka siiyo. Haddii qarax dhacona waa layskula dhanaansan doonaa. Marka anigu kaa saasaan leeyahay, laakiin beriga oda madaxweynaha maamul goboleedka madaxa deegaan hoon derisna la ahay oyow ahay, waana soo dhoweyn. Laakiin wararkana kasoo yeeraya, waxaa kasoo yeerta Laf Tagareeno dhowr joor laga keenay iyadoon Xamar wax layga siin, wax sii maayo Abgaal, gaar ahaan Abgaal waxma sii hayo amba Mudulood waxma sii hayo. Marka taas haddee mini taas wax lagula qaadqaadaayo waan arki doonaa. Laakiin waxaan isleenahay Abgaalka amba Muduloodka amba gacantoora wax ku jirin haddii gobolka Banaadir la yidhaha, barkii qof la magacaabay ayaa joogtay oo qof la doortay amba xuru yahayba ma joogin. Waxaan leenahay marka warka odaga laga soo sheegaya waxaan ku aragna way is leeyihiin saaxiibkay arrinta siduu ku wado ha ka bedeliyo. Berigana dadka wax magarata ah markuu walaacaya anoona sacabaan ku qorayno, yaan xumaantiinna la arago dadka kale ayaan soo saaxiibkiin dareeminaan islahay.
Laakiin aadaadan ugu sacbiseenoo dadka miisaankiisa dad miisaan culusa.
Sabcinayna gogoshaatii la gurigaan mahesiyow noo dhaqaaleeyey ugu sabcimihii, laakiin maadaama uu gogoshaanyi beriga yimid madaxweynuhu ayaan qarinaynay cid kastee ku candhuufaysa aan duudkaanya candhuufta soo gaari lahayd aan anigu dusha u dhigayn.
Waayahay, taas marka halkaas uga nimaad dhinacan gobolka Shabeelle.
Lafta Gareen wuxuu noogu yimid gogol Mudulood leedahayuu yimid, waana soo dhoweynay. Dadka wax magarataa amba dadkan waxa cesho karina waad arkaysay sawaxanka ka yeerayay. Dadku waxay qabeen dadkaasu yay qabaan. Marka Lafta Gareen nama dhaqaalayn annaga, laakiin ciddana dulmanaysa Lafta Gareen maahanaan qabnaa. Masaaru geed ma goysa geedka geed maahan. Annaga Lafta Gareen nama dulmi kariyo, qabiil ahaana nooma dulmi kariyo, qofna nooma dulmi kariyo. Dulmi hadduu mahaas nooga jiro, waxaa iskale dowladda dhexo, waxaa culaabteer iskale madaxweynaha Soomaaliya. Ergadiisuna anigu ragaan ku jiro waanu gudbiya madaxweynaha. Marka Lafta Gareen waa isugu tegaynaa, walaalkayna minoo garto xuquuqdan ku lahayn gobolka asigaa madax ku ah ka ahe, waa kaas haddooban garanna.
Koonfur Galbeed loo jeedaa.
Koonfur Galbeed haddooban garanna. Hadda Buurhakaba wixii ka xagga ahoo maamuli doonaa, anuna wixii ka sokahan maamuli doonaa.
Idinku ayaa?
Anunko Hawiyaa amba Abgaal oo horjoogo, barkii hantida taal meesha oo canshuurta la qaado, beerta, xoolaha annaga iska leh. Canshuur bixiyaalna waa nahay, canshuur difaacalayaalna waa nahay. Ismana lihi teer Lafta Gareen ah heer Hawiye amba heer Mudulood ka daadsa kara hadba isma lihid, isaguna hadba kuma jirto. Laakiin in wax la wada xiirsho ayaan ku baaqahow Lafta Gareen wixii xaquuqaho lagu leeyahay, maadaama gobolka odagiisii yahay, asu dadka siiyo. Haddii qarax dhacona waa layskula dhanaansan doonaa. Marka anigu kaa saasaan leeyahay, laakiin beriga oda madaxweynaha maamul goboleedka madaxa deegaan hoon derisna la ahay oyow ahay, waana soo dhoweyn. Laakiin wararkana kasoo yeeraya, waxaa kasoo yeerta Laf Tagareeno dhowr joor laga keenay iyadoon Xamar wax layga siin, wax sii maayo Abgaal, gaar ahaan Abgaal waxma sii hayo amba Mudulood waxma sii hayo. Marka taas haddee mini taas wax lagula qaadqaadaayo waan arki doonaa. Laakiin waxaan isleenahay Abgaalka amba Muduloodka amba gacantoora wax ku jirin haddii gobolka Banaadir la yidhaha, barkii qof la magacaabay ayaa joogtay oo qof la doortay amba xuru yahayba ma joogin. Waxaan leenahay marka warka odaga laga soo sheegaya waxaan ku aragna way is leeyihiin saaxiibkay arrinta siduu ku wado ha ka bedeliyo. Berigana dadka wax magarata ah markuu walaacaya anoona sacabaan ku qorayno, yaan xumaantiinna la arago dadka kale ayaan soo saaxiibkiin dareeminaan islahay.
Laakiin aadaadan ugu sacbiseenoo dadka miisaankiisa dad miisaan culusa.
Sabcinayna gogoshaatii la gurigaan mahesiyow noo dhaqaaleeyey ugu sabcimihii, laakiin maadaama uu gogoshaanyi beriga yimid madaxweynuhu Ayaan qarinaynay. Cid kastee ku candhuufaysa aan duudkaanya candhuufta soo gaari lahayd aan anigu dusha u dhigayn.
Waayahay, taas marka halkaas uga nimaad dhinacan gobolka Shabeelle.
Lafta Gareen wuxuu noogu yimid gogol Mudulood leedahayuu yimid, waana soo dhoweynay. Dadka wax magarataa amba dadkan waxa cesho karina waad arkaysay sawaxanka ka yeerayay. Dadku waxay qabeen dadkaasu yay qabaan. Marka Lafta Gareen nama dhaqaalayn annaga, laakiin ciddana dulmanaysa Lafta Gareen maahanaan qabna. Masaaru geed ma goysa geedka geed maahan. Annaga Nafta Gareen nama dulmi kariyo, qabiil ahaana nooma dulmi kariyo, qofna nooma dulmi kariyo. Dulmi hadduumahaas nooga jiro, waxaa iskale dowladda dhexo, waxaa culaabteer iskale madaxweynaha Soomaaliya. Ergadiisuna anigu ragaan ku jiro, waanu gudbiya madaxweynaha. Marka Lafta Gareen waa isugu tegaynaa, walaalkayna manoo garto xuquuqdaan ku lahayn gobolka asigaa madax ku ah ka ahe. Waa kaas haddooban garanna.
Koonfur Galbeed loo jeedaa.
Koonfur Galbeed haddooban garanna. Hadda Buurhakaba wixii ka xagga ahoo maamuli doonaa, anuna wixii ka sokahaan maamuli doonaa.
Idinku ayaa?
Anunko Hawiyaa amba Abgaal oo horjoogo barkii hantida taal meesha oo canshuurta la qaado, beerta, xoolaha annaga iska leh. Canshuur bixiyaalna waa nahay, canshuur difaacalayaalna waa nahay. Ismana lihi teer Lafta Gareen heer Hawiye amba heer Mudulood ka daadsa kara hadba isma lihid, isaguna hadba kuma jirto. Laakiin in wax la wada xiirsho ayaan ku baaqahow Lafta Gareen wixii xaquuqaho lagu leeyahay, maadaama gobolka odagiisii yahay, asu dadka siiyo. Haddii qarax dhacona waa layskula dhanaansan doonaa. Marka anigu kaa saasaan leeyahay, laakiin beriga oda madaxweynaha maamul goboleedka madaxa deegaan hoon derisna la ahay oyow ahay, waana soo dhoweyn. Laakiin wararkana kasoo yeeraya, waxaa kasoo yeerta Laf Tagareeno dhowr joor laga keenay iyadoon Xamar wax layga siin, wax sii maayo Abgaal, gaar ahaan Abgaal waxma sii hayo amba Mudulood waxma sii hayo. Marka taas haddee mini taas wax lagula qaadqaadaayo waan arki doonaa. Laakiin waxaan isleenahay Abgaalka amba Muduloodka amba gacantoora wax ku jirin haddii gobolka Banaadir la yidhaha, barkii qof la magacaabay ayaa joogtay oo qof la doortay amba xuru yahayba ma joogin. Waxaan leenahay marka warka odaga laga soo sheegaya waxaan ku aragna way is leeyihiin saaxiibkay arrinta siduu ku wado ha ka bedeliyo. Berigana dadka wax magarata ah markuu walaacaya anoona sacabaan ku qarayno, yaan xumaantiinna la arago dadka kale ayaan soo saaxiibkiin dareeminaan islahay.
Laakiin aadaadan ugu sacbiseenoo dadka miisaankiisa dad miisaan culusa.
Sabcinayna gogoshaatii la gurigaan mahesiyow noo dhaqaaleeyey ugu sabcimihii, laakiin maadaama uu gogoshaanyi beriga yimid madaxweynuhu ayaan qarinaynay. Cid kastee ku candhuufaysa aan duudkaanya candhuufta soo gaari lahayd aan anigu dusha u dhigayn.
Waayahay, taas marka halkaas uga nimaad dhinacan gobolka Shabeelle.
Lafta Gareen wuxuu noogu yimid gogol Mudulood leedahayuu yimid, waana soo dhoweynay. Dadka wax magarataa amba dadkan waxa cesho karina waad arkaysay sawaxanka ka yeerayay. Dadku waxay qabeen dadkaasu yay qabaan. Marka Lafta Gareen nama dhaqaalayn annaga, laakiin ciddana dulmanaysa Lafta Gareen maahanaan qabna. Masaaru geed ma goysa geedka geed maahan. Annaga Nafta Gareen nama dulmi kariyo, qabiil ahaana nooma dulmi kariyo, qofna nooma dulmi kariyo. Dulmi hadduumahaas nooga jiro, waxaa iskale dowladda dhexo, waxaa culaabteer iskale madaxweynaha Soomaaliya. Ergadiisuna anigu ragaan ku jiro, waanu gudbiya madaxweynaha. Marka Lafta Gareen waa isugu tegaynaa, walaalkayna manoo garto xuquuqdaan ku lahayn gobolka asigaa madax ku ah ka ahe. Waa kaas haddooban garanna.
Koonfur Galbeed loo jeedaa.
Koonfur Galbeed haddooban garanna. Hadda Buurhakaba wixii ka xagga ahoo maamuli doonaa, anuna wixii ka sokahaan maamuli doonaa.
Idinku ayaa?
Anunko Hawiyaa amba Abgaal oo horjoogo barkii hantida taal meesha oo canshuurta la qaado, beerta, xoolaha annaga iska leh. Canshuur bixiyaalna waa nahay, canshuur difaacalayaalna waa nahay. Ismana lihi teer Lafta Gareen heer Hawiye amba heer Mudulood ka daadsa kara hadba isma lihid, isaguna hadba kuma jirto. Laakiin in wax la wada xiirsho ayaan ku baaqahow Lafta Gareen wixii xaquuqaho lagu leeyahay, maadaama gobolka odagiisii yahay, asu dadka siiyo. Haddii qarax dhacona waa layskula dhanaansan doonaa. Marka anigu kaa saasaan leeyahay, laakiin beriga oda madaxweynaha maamul goboleedka madaxa deegaan hoon derisna la ahay.
Oyuu ahay, waana soo dhoweyn. Laakiin wararkana ka soo yeeraya, waxaa ka soo yeerta Laf Tagareeno dhowr joor laga keenay iyadoon Xamar wax layga siin. Wax sii maayo Abgaal, gaar ahaan Abgaal waxma sii hayo, amba Mudulood waxma sii hayo. Marka taas haddee mini taas wax lagula qaadqaadaayo waan arki doonaa, laakiin waxaan isleenahay Abgaalka amba Muduloodka amba gacantoora wax ku jirin haddii gobolka Banaadir la yidhaha. Barkii qof la magacaabay ayaa joogtay oo qof la doortay amba xuru yahayba ma joogin. Waxaan leenahay marka warka odaga laga soo sheegaya waxaan ku aragna way is leeyihiin saaxiibkay arrinta siduu ku wado ha ka bedeliyo. Berigana dadka wax magarata ah markuu walaacaya anoona sacabaan ku qarayno, yaan xumaantiinna la arago dadka kale ayaan soo saaxiibkiin dareeminaan islahay.
Laakiin aadaadan ugu sacbiseenoo dadka miisaankiisa dad miisaan culusa.
Sabcinayna gogoshaatii la gurigaan mahesiyow noo dhaqaaleeyey ugu sabcimihii, laakiin maadaama uu gogoshaanyi beriga yimid madaxweynuhu ayaan qarinaynay cid kastee ku candhuufaysa aan duudkaanya candhuufta soo gaari lahayd aan anigu dusha u dhigayn.
Waayahay, taas marka halkaas uga nimaad dhinacan gobolka Shabeelle.
Lafta Gareen wuxuu noogu yimid gogol Mudulood leedahayuu yimid, waana soo dhoweynay. Dadka wax magarataa amba dadkan waxa cisho karina waad arkaysay sawaxanka ka yeerayay. Dadku waxay qabeen dadkaasu yay qabaan. Marka Lafta Gareen nama dhaqaalayn annaga, laakiin ciddana dulmanaysa Lafta Gareen maahanaan qabnaa. Masaaru geed ma goysa geedka geed maahan. Annaga Nafta Gareen nama dulmi kariyo, qabiil ahaana nooma dulmi kariyo, qofna nooma dulmi kariyo. Dulmi hadduumahaas nooga jiro waxaa iskale dowladda dhexo, waxaa culaabteer iskale madaxweynaha Soomaaliya. Ergadiisuna anigu ragaan ku jiro waanu gudbiya madaxweynaha. Marka Lafta Gareen waa isugu tegaynaa, walaalkayna manoo garto xuquuqdaan ku lahayn gobolka asigaa madax ku ah ka ahe waa kaas haddooban garanna.
Koonfur Galbeed loo jeedaa.
Koonfur Galbeed haddooban garanna. Hadda Buura Kaba wixii ka xagga ahoo maamuli doonaa, anuna wixii ka sokahan maamuli doonaa.
Idinku ayaa?
Anunko Hawiyaa amba Abgaal oo horjoogo, barkii hantida taal meesha oo canshuurta la qaado, beerta, xoolaha annaga iska leh. Canshuur bixiyaalna waa nahay, canshuur difaacalayaalna waa nahay. Ismana lihi teer Lafta Gareen heer Hawiye amba heer Mudulood ka daadsa kara hadba isma lihid, isaguna hadba kuma jirto. Laakiin in wax la wada xiirsho ayaan ku baaqahow Lafta Gareen wixii xaquuqaho lagu leeyahay, maadaama gobolka odagiisii yahay, asu dadka siiyo. Haddii qarax dhacona waa layskula dhanaansan doonaa. Marka anigu kaa saasaan leeyahay, laakiin beriga oda madaxweynaha maamul goboleedka madaxa deegaan hoon derisna la ahay oyow ahay, waana soo dhoweyn. Laakiin wararkana ka soo yeeraya waxaa ka soo yeerta Laf Tagareeno dhowr joor laga keenay iyadoon Xamar wax layga siin. Wax sii maayo Abgaal, gaar ahaan Abgaal waxma sii hayo, amba Mudulood waxma sii hayo. Marka taas haddee mini taas wax lagula qaadqaadaayo waan arki doonaa, laakiin waxaan isleenahay Abgaalka amba Muduloodka amba gacantoora wax ku jirin haddii gobolka Banaadir la yidhaha. Barkii qof la magacaabay ayaa joogtay oo qof la doortay amba xuru yahayba ma joogin. Waxaan leenahay marka warka odaga laga soo sheegaya waxaan ku aragna way is leeyihiin saaxiibkay arrinta siduu ku wado ha ka bedeliyo. Berigana dadka wax magarata ah markuu walaacaya anoona sacabaan ku qarayno, yaan xumaantiinna la arago dadka kale ayaan soo saaxiibkiin dareeminaan islahay.
Laakiin aadaadan ugu sacbiseenoo dadka miisaankiisa dad miisaan culusa.
Sabcinayna gogoshaatii la gurigaan mahesiyow noo dhaqaaleeyey ugu sabcimihii, laakiin maadaama uu gogoshaanyi beriga yimid madaxweynuhu ayaan qarinaynay cid kastee ku candhuufaysa aan duudkaanya candhuufta soo gaari lahayd aan anigu dusha u dhigayn.
Waayahay, taas marka halkaas uga nimaad dhinacan gobolka Shabeelle.